Dagaal ba'an ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo, sidoo kaleeto gobolka Galgaduud Xarar Xeyle meel lagu magacaabo iyadana waxaa ka soconaya dagaal beeleed maleeshiyaad gobolka Galgaduud kasoo jeeda ay isku gacmo saareen. Waxaan codsanaynaa inaad sheergarisaan, inaad falgurisaan, meel fog gaarsiisaan, la wadaagtaan asxaabta kaleeto programka. Dagaal ba'an ayaa ka dhex qarxay eriyada duhurkii magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya, siday wararku sheegayaan, ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo halkaas isku gacan saaray, siday wararku tilmaamayaan. Dagaal ba'an ayaa magaalada ka bilowday dhexdeeda kuna fiday gaararkeeda iyo gudaha qaybo badan oo kamid ah, sida wararku tilmaamayaan. Dagaalkani waxa uu imaanayaa goor la tilmaamayo in qaybo ka tirsan maleeshiyaad ciidamada meesha isku farsaaray kuwo kamidihii ay dhigteen jackbounty magaalada koonaheeda meel ah. Dagaalka waxaa keenay markii ay jekboontigaas dhigteen nimankaasi in qolo kaleeto oo ciidamada ka tirsan ayaguna oo diidan jekboontigaas oo iyadu dabcan isbedaysa inay maamusho magaaladaas ay dagaal ku qaaday, halkaasna dagaalku uu ka qarxay si ba'an oo lixaadlan oo u soconayo magaalada qaybo badan oo kamidna laga maqlay xabadaas. Dagaalku waxa uu bilaabay goor ay duhurkii ku dhowdahay maantay gelinkii hore, ilaa iminkana waxay wararku tilmaamayaan inuu soconayo oo aan wax xabad joojina iyo wax kala dhexgelida iyo wax joogsiya midna aysan jirin. Gobolka Galgaduud waxaa asna ka qarxay saakay aroortii hore dagaal beeleed aad iyo aad loogu hoobtay, sida wararku tilmaamayaan. Magaalada lagu magacaabo Xarar Xayle ee hoos tagta Wabxo ayaa aalasaydii hore saakay waxaa isku fara saaray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda xera meesha lagu magacaabo maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Ceel Buur iyo Dhuusamareeb. Maleeshiya beeleedkan ayaa wararku tilmaamayaan in maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Ceel Buur iyo meesha lagu magacaabo Gurceel. Maleeshiya beeleedkan oo isla dega dhulka daaqsinta ah ee Galgaduud aagga Xarar Xayle ayaa wararku tilmaamayaan maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay in halkaasi colaad ama dhiilo ay ka taagneed ee sababtay saakay in laysku jarmaado, laysku gacan saaro. Halkaas dagaal ba'anaa ka dhacay, waxaa ku dhintay, sida wararku sheegayaan, dad badan, waxaa ku dhaawacmay, sida wararku sheegayaan, dad badan. Dhibaato ba'an ayaa halkaas ka dhacday. Ilaa hadda wax baaqiyo ah oo soo baxay oo maamulka Galmudug ka soo baxay ma jiraan iyo odayaasha dhaqanka midnaba. Dagaalkuna wuxuu u soconayaa la sheegayaa si aan caadi ahayn. Dadkuna dadka deegaanka oo halkaas wada degi jiray oo dadka ehelka wada ahayna si xun bay isku dilayaan, sida wararku tilmaamayaan. Hala shargareeyo, hala falgareeyo, meel fog gaarsiiyo.